Iska dayno. Markaa taa markay tahay, kulley maanta waxaan soo galay saddex qodob inaan kaga hadlo. Kolkaa inosaygii waxaan ku sheegay bay, wax yaroo soo qoray baan ku sheegay ba ahayd. Intaanan gelin, intaanan intaa gelin, saddex yaroo qodob baan ku sheegoon inaan kaga hadlo aan jeclaaday. Intaanan taa gelin, waxaa weji haddana dad kale ay soo waco geed walidiyaaso, maxaa dhacay oo dhinac kastaa laiga gugujiyay, ragga dumarba oo aad ii xiiseynayo oon aad halkan uga soo salaamayo isgaranaya. Waxay yidhahda, "Adiga Cookaar maxaa dhacay?" Yidhahda, "Adiga Cookaar maxaa dhacay?" Bay yidhahda. Kolkaa iyaku barh badan waxay doonayeen malahada inaan raggaa walaalahay ku tufo. Waxaan leeyahay walaalahay, raggaa walaalahay shoondhayaasheeda, maalintii waxaan isagaan saddex jeer baan wada hadalnaa oon talo iyo mala isweydiinaa. Haddeer baa u dambayso, malaha shamli baa ka dambayso hadleen, waxna dhex maray ma jirto. Waxaa weji Salma, waxaa weji anigu maalintaan Cukaar ku biiriyay, avec mon consentement baan u tagay raggaa walaalahay un tagay, plateaugii baan la fadhiistay, wixii aan odhanay waan idhi, administrateur kama ahayn, waxaan invité baan ka ahaa. Haddaba imikana aniga ogolaanshahaydii aqligeyga la kaashaday, bishii dhawada shaqadii ugu asal saacadaha laiga bedelay daraaddeed, markaan dib u fikireen, dib u eegay, anoo dhaliilba jeedinayn, anoo waxaaba khaldan, waxaaba saa odhanayn, waxaan jeclaan lahaa un peu de recul qaato, un peu de recul qaato oo sidii awalba layga bartay, paske awalba waxaana shaksiga biniaadanka anoo isfaaninay, shaksiga biniaadanka reer Jabuutiya ee intuu live soo galay dowladda kritikeeyey ee Jabuutiya abuudisho ku bilaabay, shaksi iga horreeyay ma jiro. Isma faaninayo, waad eegaysiin, waad arkaysiin, waa la dhegaysan jiray. Dee tii baan jeclaa inaan paageka kusoo noqdo, paske mashkiladda kala jirta waxa weji waa dad bilaadan oo meel isku baan nahoo, hadday ninba lama raali gelin karayo, mid ba ay wax ka dhacaysaa. Marka aniga waxaa laga arkay équipe Okaan. Marka ummad badan fara badan oo reer kastiba ayaa soo wacay oo joordiyaasose wuxuu jirtaa, waa anoo joogi, anoo jooginba. Marka équipekii baa ka mid noqday. Kolkaa iminka waxaan ku tashbileen dib uga soo rabaxo oon réflexion galay oon sheekaystay raggaa walaalahayna. Waxaan leeyahay Maxamed Jiita oon aad jecel iyo Gulaalba, waxaan kale horuu socda, horuu socda. Cookaar way kacday, Cookaar way siibatay, Cookaar ma doonaba dhegaysta. Waxaa qudhaateen nagu ballan qaaday, nagula talinay, waxa weji anuu niga weyn walaalkiin, waxa weji hadalka xaneefta le iyo hadalka xajiinta le ka daaya bas, wixiina kor u qaada, wixiina diyaarsada, wixiina hagaajista. Marka taa markaan uga soo gudbo, kolleyba waxaan ugu talagalay maanta inaan saddex ka hadlo, saddex qodob. Saddexdaa qodob een ka hadlayna waxaan jeclaystay waxa weji in badan baan niga maqlaa, in badan baan maskaxda tuujinayo eegayay. Saddexdaa qodobna waxaan jeclaystay inaan ka faallado intii karaankaya. Hadday igu dheeraato, waayo beryahan dambe cajila dhadheer ula dhacaaye, inaan soo gaabiyo ka dhici karta oon ka dhigo partie A iyo partie D ka dhigo, partie A iyo partie D ka dhigo. Ta ugu horeysa maxaa idhi? Ta ugu horeysa waxa weeye ummadda reer Jabuuti wax badan baa si ah, wax badan baa khaldan oo ummadda loo tuuray kubad, kubadda inay qaateen. Dadkan waa dad aad iyo aad uga faallooda siyaasadda Jabuuti, waa dad aad iyo aad rugcaddaa, waa barhkood waa dad aad iyo aad garanaya. Laakiin waxaa iga yaabiyey, waa fajac, waxaa iga waxaa weji wax kala maan. Sawirka haddaan doono nii soo dhigi lahay waad arkaysiin, waa sawirkii aad arkaysiin Ismaaciil Cumar Geelle oo dhex jooga baarlamaankii laga dhigayey, oo xildhibaanadii iyo présidentgii iyo intii comité présidentba garab joogeen, intii reeraha Jabuuti ay ka tirsan yihiin. Waxaa dheeraa nin kale oon walaalnahoon ilmaadeernahoon, nin Gulaal ina Gulaal la yidhahdaa ku jiray oo secrétaire général baarlamaanka, inta kale way ahaayeen. Markaa su-aal baa yaab noqoto ka yaabisa, waxaa weydiiyey moojaante biniaadanku Allihii Raxmaankeena abuuray wuxuu adduunkan abuur, adduunkan oo dhan abuuray, qoomka kastoo jiraba, hadday noqoto jin, hadday noqoto shaydaan, hadday noqoto malaa'ig, hadday noqoto waxaanan aanan garanayn, hadday noqotaba, intoo dhan wuxuu ka fadilay biniaadanku, ka fadilay biniaadanku, ka fadilay biniaadanku uga fadilay. Wuxuu yidhi Aadam buu kusoo dejiyey, wuxuu yidhahda caqli iyo garaad. Caqli iyo garaadkana waa haddaad u fiirtay intiina Qur-aanka si fiican u taqaanta eegta, kolley anu waa niga liitahay. Waxaa weeye had iyo gorad Allihiina abuuray, Raxmaanka Raxiimka casa wajalla, wuxuu ku celcelinayaa intiina fikiraysa, intiina su-aal isweydiinaysa, intiina aqliga la saaxiibka, intiina wax garanaysa, intiina maxay ayadoo dhan ka eega ku jiraan, dabad ku jiraan. Markaa su-aasha meesha taalla waxaa weji markaan sawirkii arkay kolkii waxbaan soo qoray, waxaan soo qoran soo qoray, war waxaan waa khalad, sax maaha, waxbaa siya aniga ilama ah inuu assemblée tagay. Kolkaa dad badan way aamineen oo dad badan way qaateen, dad badan way yidhaahdeen intiina doonaysa dib u fiirsada. Waxaa laga assembléegii baan tagay, Assemblée nationalekii tagay. Assemblée nationale kolkaan tagay, archivekoogii waxaan arkay sawirro fara badan baan arkay. Laakiin waxaa la yaab noqotay markaa assemblée gashay sawirada eegtiin, sawirada inta badan ee assembléega laga qaaday Waa sawiradoo formaa yaroo yar weji. Tan waa tuquratee ballaadhan ee dhexda ku jirta. Dee maxaa dhacay u yaraan weyday? Ismaaciil muu tagay baarlamaanka? Muu tagay mise ma tegin? Waa waxa waxaan soo isweydiinay, waa waxa waxaan baan aqliga saliim ku camal falno. Maxaa laga qarinayaa? Hadduu tagay maxaa loo qarinayay? Hadduu tagay maxaa loo soo tusi waayey? Hadduu tagay maxaa looga hadli waayey? Hadduu tagay maxaa ku soo koobay un assemblee ku soo koobay? Haddaba waxaan leeyahay caawa caddaan leeyahay, aniga ha noqoto, keliya ha noqoto, bas waa waxaan aaminsanahay, waa waxaan ka soo fiirsaday, waa waxaan rogrogay, waa waxaan dhafkasta ka eegee. Sawirkaa waa sawir beeno, sawir la qaaday maaha, waa sawir Photoshop lagu sameeyey. Hadda waa ni macnay doonaa waayo Photoshop baa lagu sameeyey. Waayo waxaad gadatiin dibi u noqdo dib dhowr cisho horteed, waa ninkii arkii Ismaaciil Cumar oo iska tabcaana oo Allah caafiya leenahay, oo socodkii iyo wax kasta dib ku yahay, oo markiiba dhaqtar ka yimid, inuu imaado lasoo dhex fadhiisiiyo restaurant universitaire, maqaaxi yaroo jaamacadda ay gabar leedahay ayaan furay. Intaan ujeeddadu wax kalmahayn, ujeeddadu waxayd war dadkii uu dhintay lahayo waa kuu nool yahay la soo maa. Taa waa inuu restaurant universitaire shaksi leeyahay, inuu isagoo furo maahaba. Dad badanna saas u hadleen, waana u sheego wixii la teliyey isaga Ismaaciil taa way ku khaldameen, baske anu aqligay saliimka hadday noqon lahayd, haddii la rabo Ismaaciil la tuso wax oo la tuso inuu nool yuhuu joogo, siyaalo kalaa loo tusayo farsamada wayba noqoto. Xitaa hadday noqotoba jaamacaddaa la furayo, waxaa laga dhigi lahaa baan yidhi dadka caqliga haddee la saaxiiba fikiraya waxay ka dhigi lahaayeen inuu meesha kadiis ku tagay, inuu meesha jaamacadda kormeer ku marayey, uu par chance kula kulmay uun jaamacadda restaurantka la furay. Saadil biyugiisu ahaa inuu soo ogaado ardayda meesha joogta iyo macalimiinta, professorada jooga qaaliga meesha se wax u wadaan, wixii ka baahan. Kormeer buu kusoo maray jaamacaddii Jabuuti oo ministerkii la socday oo presidentkii jaamacadda la socday. Taabaa loodhan la kulmay loo taasa qorban ma keenteen doodii farba laisdhex wadeen lahaa dee war maxaa geeya jaamacad wali friya leedahay, gabadh iska miskiinoo dhulka Maraykan joogaysa oo dee iyadu dadaasho hambalya ka leeyahay, laakiin waa jaamacad, waa restaurant universitaire, wax ceeba wey, waa waxa keena sheekadii badnayd. Haddaba hadday halkaa gaadheen see noo tusaa Ismaaciil inuu nool yahay, maxaa keena haddana ay usoo saari waayeen isagoo assembleygii dhannaa dhex tagay, dadkii isku sheegay inay ummadda matelaan oo halkaa weliba qaymo weyn oo siyaasad tahay? Maxaa keeni waaya? Haddaba sawirka wuxuu tahay sawir beena oo photo beena. Waxaan isweydiinaa waxa weeye, war balukaadi Assemblée nationaleku ma wuxuu leeyahay photographe waxu taswiro buu leeyahay? Ha u ahaadee, ma wax assembléega oo gaar baa? Maxaa présidenceka looga arki waayey? Maxaa RDD-ga lagu geen waayey? Maxaa meelo kale loo geen waayey? Maxaa sawiro kale u arki weyne? Maxaa keenay iyakoo sala joogoon? Maxaan arkay iyakoo fadhiyo sheekaysanay? Haddaba Ismaaciil ha tagee, ma intaa qof la fadhi mula sheekaystay mise baarlamaagii o dhan mula sheekaystay? Haddaba waxaan waa iska been. Haddaba beenta ha noqotee, ayaa ujeeddo kale, ujeeddo waxa kale haddaba nii sheego. Anu markiiba dad baa ila soo hadlay kul ma raba inaan kala sheego magacdooda, waa dadkaan ogaa. Sirdoonka Jabuutiha iskale waxan. Sirdoonka muxuu faa'iido ku qabaa inuu soo saaro sawirkaa? Sawirkaa wuxuu soo saaraa waxaa weeye dadkii shalay ay ka soo baxday Ismaaciil uu dhintay ama Ismaaciil hadduu dalka soo noqdo haddeed maamul ma qaban karayo, waxba ma samayn karayo, inay waxaan kale iib geeyaan. Maxay leeyihiin dadku? Dadku waxay leeyihin waxaa weeye Ismaaciil waa kaa sixième mandat buu isku diyaarinaya. Salaamadin waxa caqligii galay waxa weeye nin lix mandatgii lixaad isku diyaarinaya waa nin dakartiyo xoog haayade oo weli jooga oo weli jira weji. Waa messageka la doon la gudbiyo inay Soomaalidii kale shalay lahayd u dhinteena ay ka daba qaataan, ay yidhahdeen o mandatgii lixaad buu doonaya, oon halkaa u caymadno, oon halkaa daba caymadno, oo halkaa eeg eegno, dhahno hey, war waa kan mandatgii buu doonaya, weli wuu iska fiican yahay, weli wuu talin karayaa, weli hawl buu ka wadaa. Laakiin runta waxaan nii sheegay, maanta waa Jimce. Allana ma raba inaan qof bini aadan cudur iyo dhimasho u saadiyo. Xaaladiisu waa critique, xaaladiisu waa critique, xaaladiisu waa critique baan leeyahay. Uma caafimaad baan rajeynaya, laakiin xaaladiisu way liidataa. Waxyaalo badan ku garan karaysiin inay liidato, waxyaalo badan baad ku garan karaysiin oon etaabkan dambe nagu macnayn doonaa. Marka la noomeeyey Jaamac Dhego laga dhigay président de la Cour suprême, ayaad ku fahmi doontid inay xaaladiisu liidato. Marka dadka waana isla raacnaan jecelahay oon aamino sawirkaa inuu fake yahay. Sawirkaa markaad gashiin baan idhi assemblyga gala, sawirada kale waa kaadar yaroo ka yar, formaa yaroo ka yar weji sawirada ku jira. Sawirada ku jirana angle badan bay kaa tusaan dadkoo shirayoo fadhiya, parlementairekoo fadhiya, laakiin sawirka waa sawir quraata dhexda joogee ballaarane weyn, lama yarayn karin baske Photoshop baa lagu sameeyey, Photoshop baa lagu sameeyey. Haddii ka su-aasha imanaysa waxaa weeye, warba ninka haddii Ismaaciil ba ogolaad, waa arkaysa dadka soo u joogaan si waxaa dadka saa linka loo joojiyey waa dad sawir sugayo, sawir laga qaaday, soo maha? Dee wayba ogolaadeenba sawir laga qaado. Haddii kolba sawir laga qaadayo, waxay arrintu tahay maxay iska qarinayaan? Dee ma la keeno?
Événement wali waa événement, waa événement politique aad u weyn weji, oo waxa weji madaxweynihiiba assembléegii tegay, weligii muu tegin. Haddaa maanta lili assembléegii buu tagay, waa wax weyn weji. Laakiin su-aasha kale imanaysa waxay tahay waxa weji, war Ismaaciil ma u baahan inuu assembléega tago si uu u bedelo? Maxaa constitutionka u bedelo? Uma baahna Ismaaciil assembléega inuu tago. Coup de fil baa ku filan. Dadka waa say wiiwii weji, waa dadka tabcaanina, waa dad isku kalsoonayn, waa dad isagu magacdiisa qoro. Waxaana baarlamaan lena dad bay matalaan, reer bay matalaan, wax walba matalaan, calooshooday matalaan. Uma baahnaba isku déplaceeyaba, uu sara kacuu socdo, baabuurka haysto, halkaa tago, uma baahnaba. Hal telefoon ku dhamayn. Kolka ummadda ha laga daayo jahwareerka iyo dhibaatada, ha laga daayo. Waayo dadkan taliskan sirdoonkan dhex dhigay assembléega, dhex dhigay sawirkan, wax kale uma jeeda inaan halkaa u caymidna rabno dhahdo, wax kale ka hadlo dhahdo oo sixième mandat buu doonaya. War haddeed itaalka iyo caafimaadka u fasaxay sixième mandat. Waan leeyahay, waan ku celinaya, itaal iyo caafimaad baa sixième mandat u fasaxay. Ummaddu waxaa rabtaa inay fahamto, isla qaadana rabnaa, inaan isla fahmnaa rabnaa. Waayo haddii kale aqliga saaliinka wuxuuna siinayaa, war sawirkaa quraata maxaa loo qaaday oo sawiro kale u arki weynay, isagoo la fadhiya raggii parlementaire isku sheegay, isagoo la sheekaysanaya, isagoo soo fadhiisanaya, isagoo saro jooga? Intii yarada séquence-kana ku daaro markuu jaamacadda furayay, isagoo twiisan la tuso leeya, waa ka uu twiisaya, isagoo qoslo gacan taagtaagay aragnay, isagoo fadhiyo hadlayaan aragnay. Tan maxaan u hadli weynay? Tan bay kasii muhiimsan tahay oo raggii xildhibaanadii dalka joogu hortagay. Wuxuu doonayba ha tago, haddaad xitaa tiraadin waxbuu bedelayaaba, ha u tagee, waan arki lahayn baan ku waan jeclaan lahay inaan maqalno. Waayo waa wax khataraba, waa événement khatara, waa événement politique très important. Laakiin waxaan la rabaa waxa weji ummaddaa laga dhaadhicinaya shalay kuwii lahaa uu dhintay, meydkiisaa lahaaya, saxaaradiisaa la jooga. Weli ilaa iminka foolxumo waa jir, rag saaxiibada jiro waaweyn oo daa joogo, 60-kii 70-kii gaadho, saddexda magacee Alla ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi yidhi Ismaaciil uu dhintay, yidhi saxaarad buu ku jiraa. Ilaa iminkana dadka way hormar laayihiin oo raallaha odhan karaa. Anugu haddaan khaldami lahaa raallah odhan lahaa, ama ka bixi lahaaba, ama haddaan sii joogo bilaada uu khaldama odhan lahaa, war walaalahi war khatar laysi odhan jira. Weli raggaa waxay odhan jireen warkii baan haynaa, guntii baan haynaa, gudihii baan lagu jiraa, dhakhtarkii baan lagu jiraa, hebel baan noo soo sheegay, san baan nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi bay ku dareen. Subxaana Allah. War bal beentoo dhaarta ka daaya, iska dhax oo dhaarta ka daaya. Markay raggu saah lahayn horteedna anigu warqad baan soo qoray inuu soo galay, maalintuu soo galay, saacadduu soo galaan soo qoray, waan soo qoray, waanan ogaa, waa suursumaan. Wax kastoo la iisoo sheego waan shaandheeyaa, waan eegaa. Qofka ila hadlayay wuxuu joogay markuu ila hadlayay saddex afar guri agteeda Ismaaciil Cumar gurigiisuu joogay. Waa iminkuu soo galay, baabuurkii soo galay galaa. Waa markaa waxaa idhi haddaad halkaasaa tahay qofkaana qof aada u jeclay ahaa, halka salaam isgaranayo. Waxaa idhi good, way fiican tahay, waan geyn, waan ku qoro. Waxaa idhi saacaddaa buu soo degay, 4tii barhkii buu imid, wuu nabad qabaa. Aniguna waxaan jecelahay haddaan fadhi ku dirir yahay ama haddaan dulunku diid yahay ama haddaan xaqdoon yahay ama isbeddel ahayba, waxaan jecelahay qof saro joogo itaaloo ila dagaaltan wixii ka rito intaan qof jiifa ku dul ciyaarayo ma jecli. Ilaahay sara kaco. Iminkadaana waxaa la Ismaaciil sara kaco saan maxkamad iyo dacwad ugu furno oo wuxuu dad dhibaato u geysta u dadadsiino isaga wixii ka garab joogayba. Waxaan jecel inuu caafimaado, inuu naga dhinto ma jecli. Cimri dheer Allah u sameeyo, isagoo caafimaad qaba inaan wixii aan karayno aan ku samaynaan jeclay. Halka daba daabaan le ummadii reer Jabuutow, sawirkaa ogaada, waxaabaa loo jeeday, sirdoonkuna waxaabuu u jeeday, laakiin wax ka jira ma jiro, wax ka jira ma jiro. Ismaaciil wuu jecel yahay, islaantiisu way jeceshahay in la médiatiseeyo wax kastuu qabanayo. Waana kii arag wax kastuu qabanayo, waa maqaaxidu furaan kul wax iska dhaafo, tan waa assembléegii dhannaa. Marka caqliga dadka saaliinka lagu ciyaariyo waa waxaan kula caqligan ku camal falno, su'aal isweydiino, wax kastoo lasoo dhigana qaadan ma jeclo. Anigu maanta waan hadlaya, halkan hor joogaa, shaksi bilaadan aan ahay. Wax alla waxaan leeyahay maha aayado Qur'aan maaha. Intaan dad u jecla waxaa weji waa inta su'aal iska weydiisa waxaan leeyahay ee questionnement samaysa, ee wax tuurta, wax soo qaadata, waxaan waa sax Ilyaas, waxaan sax maa iga taraa, waxaan waad ku khaladay, waxaan ku sax iga taraa. Intaasaan jeclay. Inninkuna intaan noqdo, Ilaah baa ni karaameeyey. Wax kastoon liisoo tuura ha qaadanin, wax kastoon liisoo tuura ha qaadanin. Taa markaan bal haddaan isku dayo wax kale haddaan lagu soo noqon doonaaye in kulley commentaire ma arkayo kowdhe walaalahaw de in awalba waxaan ka bartay meeshii raggii saaxiibada cukaarna ka soo galay. Iminka waxaan galaynaa bal tii labaad baan galaynaa, tii labaad oo aada u muhiimsan, ta labaad oo aada u muhiimsan. Taa labaadna maxay tahay? Taa labaad waxay tahay waxaa weji, raallahaad wala telefoonkaa iska xidhaya, ma jecli telefon soo dhex galgale, waxaan le dadku hadal hadhowan jawaab. Ta labaad waxay tahay waxaa weji War kulleyba waad maqasheen dhawaantiin Jaamac Dhego la. Jaamac Dhego waa nin reer Jabuutiya, waa nin reer Jabuutiya oo u dhashay reerka Dhulbahanta, Daarada Dhulbahanta u dhashay. Waa nin reer Jabuuti, laakiin Jabuuti ku dhashay, Jabuuti ku koray, nin wax bartay, nin meesha loo dhiibo. Haddaba waxaa weji su-aalahaas weydiina, waxaa weji aqliga haddana ku cafreyno garaadkana isa shaqaysina tahay. Waxaa weji, war maanta maxaa keen Ismaaciil inuu ama wixii ka agdhowaa ay Jaamacteelo deg deg loo doorto? Maxaa keenay? Maxaa jira? Xaaladdu say tahay? Waa waxaan maanta rabaa inaan ummadda reer Jabuuti la hadlo. Awal inta badana dadkaan dhowri jiran lahaa, war bal dadka haddeed baktiga xalaalo iska daan lahaa, waa 60% reer Jabuuti afka dhulka jifta ee gaajo iyo dulun iyo dhibaato iyo kulayl iyo haraad waxoo dhan ku habsadeen baa odhan jiray. War barraggaa Ilaaha gargaare, 40% kaloo maan la hadli odhan jiray. Maanta kuwaana waan la hadlayaa. Maxaan kuwa ula hadlaya? Waxa weji, bal haddaba ummadda reer Jabuuti hal matalan u qaato, hal matalan u qaato. Waa kuwa waxaan la hadlay, kuwa sii gaajoonaya ee waxba hayn ee maanta kiyaable iyo xiyaable iyo maxay jooga ayaa lay maanta dalku nii baahan yahay. Dalku xaalad adag buu marayaa. Ummadda reer Jabuuti waxaan rabaa inay wake up call qaataan. Soomaali waxay tiraa, war ma waarisa war ka hadha soomaa. War waxaa lay maanta reer Jabuuti, walaalo, si fiican ii dhegaysta. Haddii aad beri odhan layma odhan, maanta anaa nilay dhegaysta. Shaksi kastoo reer Jabuutiya, macaarad iyo maxaafid iyo ku dharagsan iyo ku dharagsanaya iyo ku waqtiga saddexood cunaba, intaba waan la hadlayaayo. Waxaan rabaa wax inaan iska reebnaan jecla, waayo maanta xaaladdu situationku khatar buu ku jiraa. Been ima sheego. Haddaad odhan jirtee kulley macaarad baa jiro, wax xun baa saadisiine, war bal hortaas dhegaysanoon eegno. Waxyaalo badan baa isbedelay dhowrkaa cishee soo baxay. Waxaa weji waxaan horta garanaa, waxa weji horta hal matalaan nii qaada, hal matalaa ila fahamtiin baan rabaa. Waxaan dadkoo dhan meel wada saarayo waxa weji, haddaba qaata, doon baa jirto badweynta dhex taalla. Doontaa dadweynta dhex taalla waxa weye dad waaweyn oo buurbuuran oo casheeyey oo telma ay dacaqurmeen ayaa shukaankahayo ciyaaraya, cunta hor buuxdaa. Halka dambana ummaddii reer Jabuutiya baahneed oo baktigu xalaal buuxdaa. Haddaba doontii halkii dambe ka daloosantuu biyu ka soo galaya. Ummad kale oo halkan garan maraysa doon kale wataa aragtoo tiri, reer Jabuutow, dadkiiba la hadlay halka dambe fadhiyay, war doontan biyaa soo galaya, biyaha iska mooso, iska celiya, haddii kale doonteena wadun baa layidhi. Shaksigii ugu horreeya dhibaataysnaa loogahay, war baktigaa xalaalo, waxba ma hayaan, kuleyl baa jira, carruurta shaqo ma hayso, waxba caafimaad ma jiro, ayaa ugu jawaabay, war maxaa iga galay buu yidhi, doontu ha dunto, shalay wax kuma qabin, wanigaa gaajoonay buu, doontan hadday dunto waxba igama gelin buu, sidii kaleba iska baahanay, waxa ma hayo. Kii kala hadlo waa nin macaarad oo xisbi macaarad ku jira. Wuxuu yidhi, 30 sano ayaa lahaa dalkan khatar buu ku jiraaye, markay doontu dugtay degto ayaa la ogaan karaa, waxaan ka hadlay la garan karaa. Haye, kaana uu ka baxay. Kii saddexaad baa soo galo. Kii saddexaad waxay noqotay nin isagu aanan meeshaa Ciise ahayn oo ummaddaa kale walaalina la degano. Wuxuu yidhi, war waxba igama gela, Ciisaa dalka baabiinay, Ciisaa doontan baabiinay, Ciisaa waxaa nagu talagale, anigana waxba igama gelin buu yidhi. Sad intii kooxeedba halka dambe joogtay baktigu waxlaa loo dhibaataysneed, qoloqolo loo kala fadhiisiiyey, dhibaato kasta loo geystay, kulaylkii iyo danyaradii dhibaata ku qabsatay, saaba u jawaabaan biyihiina walbay soo galayaan, soo galayaan. Waxay dembiga saarayaan kuwa shirka haya iyo ku cashcashoonaya, dhergee dacaqulun qaaday, cuntadii cunaya, waxba adduun la socdo. Weliba iyaka waxaa garab yaalla gilet de sauvetage, gilet de sauvetage baa garab yaalla, oo hadday qaraxdo way ka dhacayaan, ka baxayaan, dabaalay ka baxayaan. Kuwan waxba ma hayaan. Haddaba kuwan waxaan ka leeyahay waxa weeye, war waxaanay wax ka baaba'ays maanta, dhib baa ku haysata, gaajaa ku haysata, dulun baa ku haysta, kala qaybid baa, qabyaalad baa ku haysta, cadaalad daraa ku haysta, afkaagiibaa juuqo gabee. Markay doontu dugtana adigaa kusii dhimanaya. Ee ma badbaadin kara dalkaaga? Haa, waad badbaadin kari. Maxaad ku badbaadin kari? War bal dhaqaaqoo wuxuun samee, war bal dhaqaaqoo hadalka afkoon furo, war waxaan ma ogolidhe. War dalku maanta kala guur buu ku jiraa. Kooxdii dalka haystay iyo kuwa xoogii way samaysteen, hadday noqoto cuisinekoogii way karsadeen. Ilaahayd iyo kooxdii garab joogta, Haybadii iyo Ismaaciil iyo wuxoogii wasam. Inkastoo aniga Ismaaciil iska liito uu waxba haddeed, wallahi wax alla wuxuu kala qabanay, wuxuu kala samaynay aanay jirin. Oo hadda shan Xasan Sheekhi u yimid shalay toole, Xasan Sheekhi u yimid shalay u yimid ee bareys Jabuuti kusoo boqday, dardaaran bay ahayd. Dadka badan ma ogo, waa dardaaran si reerkiisa, gabadhiisa, caruurtiisa uu Xasan Sheekh iyo Hawiyahaas usii badbaadiyaan. Waxaas way soo bixi doontaa dhowaan, nigama sii hortegi. Haddaba tabtii alaabtii aan nii qaatay waa taa. Hadda maanta waxa la yaab noqoto waxa weeye, waxaad garatiin maalmay, waxaad garatiin ummadda reer Jabuutiya, aan aniguba ku jiro ama dad badan ku jiraan, waad ogtihiin. Bal waxaasu inta goona Ismaaciil dillay, inta goona Ismaaciil dhul ka goynay.
Inta ka hore aan dhibaato aan nidhi wax buu qabaa, dhakhtarkan buu ku jiraa, Val-de-Grâce buu ku jiraa, maxay buu ku jiraa. Tan imika kama hadlayo, kuwii horaan ka hadlaya samayn jirnay. Intaan dadna odhan jireen oo étage ku jiraan soo arko, maydkiisaa la soo qaadaya. Wax badan baan sheegay. Weliba maqasheen intaan hadli jiro dhowr iyo tobankii sana hadlayni ee korba meel aan geyna wuu dhintay, lug baa la gooy, lug laba lugood baa la jaray, isagoo laxaldaa soo bixi lahayd. Weli ma aragteen ummad Soomaaliyeed oo naga daba qaatay sheekada? Ma jirto. Maanta maxaa dhacay? Laakiin maanta adduunka wax alla wixii Soomaali dalkii joogay dibadda joogayba wax kale kamay hadlay, Ismaaciil dhibashiisa ka hadlayay. Ismaaciil dhibashiisa maxaa keenay dee? Awal maxay noo aamini lahayn? Maanta maxay noo aamineen dee? Maanta waxaad ogaatay waxa weeye warkay heleen qaarkood, warkay heleen ay isku gudbiyeen ayaa war xasaasiya oo caafimaadkiisiibaa khatara. Been ima sheego. Say ku ogaadeen weji waa su-aal isweydiin karayo. Dee waxaa lagu ogaa weji aniga ininka maanta daawanaya Jibuutiyan lambdaga, haddaad Faransiis tagtiin ama Turkiga tagtiin oo iska daweysiin ayaa og, qofba ma ogadee. Laakiin markuu qof madaxweynena waa la ogyahay, qof kastaa danaynaya ayaa daweeyey. Haddaba qofka dee qofka waxa daweeyey équipe dhan baa daweysay, shaksi maaha. Shaksi qudhaato afkiisa la ilaalin karo, markuu seexda lala seexanayo inuu qof waxu sheeg odhan karayo maaha. Infirmière baa jirta, kaalkaaliyo caafimaad baa jira, dhakharaa jira, dad pharmacien dawo qoraa jira, dad waxaa jira computer daba fadhiyo dossier-giisa Ismaaciil geliye, caafimaadkiisa geliyaa jira. Haddaba ma u malaysin inuu Faransiiska, dowladda Faransiiska Jabuuti tala danaynaysa ee dantooda ku qabta, inay ka indifférent ku noqonayaan caafimaadkiisa markuu liitay, markuu kaco? No, il se pose beaucoup de questions. Maraykan se pose beaucoup de questions. Warka waa la ogyahay, been ima sheego. Allah caafiyaan leh, Allah caafiyaan leh. Waxaan jeclay inaan annaku aan qabanno isagoo caafimaad qaba, aan maxkamad cadaalada horgeyno oon tusno wixii uu ku sameeyo ummadda reer Jabuuti. Kolkaa dadkaa Soomaalida warkaabaa soo gaadhay in uu caafimaad darro ay jirto. Haddaba takaleed ku arkaysi waxaa weji la Cour suprême. Waxaan rabaa inaad kelmadda ay xafidiin, président de la Cour.